Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada course-keenii ahaa Basic Computer Application, xisadii shanaad ama lecturekii shanaad ee programkii inoo socday Wordka. Maanta waxaan qaadan doonaa sidee loo soo geliyaa sawiraanta iyo wixii calaamad ah ama shapes ah, sidee loo soo geliyaa programka marka la isticmaalayo Wordka. Aynu tagno daaqad cusub si aan ugu sameyno practical. Waxaan tegaynaa marka la sameynayo daaqad cusub koonahaas quick access toolbarka loo yaqaano oo qaabkii fududaa loo soo furan jiray aynu ku dhufanaynaa. Marka daaqadda inoo sameysmaysa. Marka markaan soo gelinayno, markastoo sawir la soo gelinayo ama table la soo gelinayo, markasta tabska loo yaqaano insert baa la isticmaalaya. Marka pages la soo gelin jiray, marka dhowr jeer horaan soo isticmaalay, marka table la soo gelinayo, marka header and footer la soo gelinayo, mar walba waxaa la adeegsanaya maxay? Insert. Haddii sawir la soo gelinayo wayada xaggan eeg, maxaa ku muuqda? Illustrations waa sawir marka la soo gelinayo. Marka sawir aad doonayso internetka adoo kugu xulisay markaad soo gelinayso online, marka aad calaamada soo gelinayso, waxyaabahaasaa loo yaqaanaa illustrations. Marka sawir marka soo gelinayo waxaan ku dhufanaynaa pictures halkaa ku taalo. Insert baan tagnay, pictures baan ku dhufananaa. Sawirkii baan soo gelinaa, computerku ina dhex geenaya. Marka halka sawiraantu inoo yeelan baan dooranana. Waxaan tegaynaa matalan pictures, sawiraanta inta badan inoo yeela pictures. Waxaan soo gelinaa sawir ka mid ah. Waxay inoo soo gelisaaba sawirkaas. Sawir caadi u muuqanaya soo gelinaysa. Waxaan soo gelinaynaa sawir gacanta computerka kale, matalan mousekii baan soo gelinaa. Hadduu dhex imanaya, waxaad aragtaa inuu weynaaday, uu wada qabsaday boggii. Haddaad doonayso inaan yareyno, wuxuu leeyahay geeso, geesi ayuu leeyahay. Geesahaasa dul tegi. Marka calaamaddu isbedesho ee noocaas u bedesho keyboardku, mousku, click baad qaban, saad soo yareen, soo yareen. Aragta, waad dul tegi marka calaamaddu saas u bedesho. Marka saan tahay waa markaad xaggaa u jiidayso, laakiin marka aad doonayso wax ka bedesho, saasaad qaban, masaad saa u yareen oo yareen oo yareen. Waxaa arkaysa isagoo yaraada. Ku dhufo, yaree, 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 u yaraada. Haddaba ma qaadmayo sawirkii, xaggaa ma dhigi karo, halkiisa su oolaya. Si aan u qaado waxaan tegaynaa halka ay ku taallo maxay, inagoo joognaa tabska format. Waxaan ka tegaynaa halkay ku taallo wrap text, wrap text. Intaan mid ka mid aan ku dhufananaa, behind ama in front, ama qoraalka xaggiisa hore dhig, xaggiisa dambe ii dhig, xagga hoose dhig, xagga sare dhig. Intaa mid ka mid ah ku dhufo saad u qaadi karto. Waa kaa, iminka waan qaadi karnaa, meel kasta waan geen karnaa sawirkii. Meel alla xaggaasaan dhigi karnaa. Koonaha intaan geyno oo aan yarayno, sa qoraalkaan ku qoran karnaa. Saa waxaan dhahaynaa maxay? Kani waa mouseka computerka ama waa gacanka computerka. Qaabkaasaan dhigi karnaaba, qaabkaasaan qoraalkii xagga horaan qoraalka ka dhignay. Marka horaan amarno qoraalkii marka xagga hore ka dhignay. Maarata, qoraalkii xagga hore ka dhignay. Maarata, xagga hore qoraalku yaala hortiisa. Ka qaab kasta sawir loo soo geliyaa. Sidoo kale sida calaamad loo soo geliya shapes, waxaan tegaynaa insert, waxaan ku dhufanaa halkay ku taalo shapes. Calaamadii kala duwan waa kuwa. Haddii aad isticmaalayso fallaadho, inta badan marka wax la tilmaamayo fallaadha loo adeegsadaa, arrowyo, xidigtii, wax walba. Xidig baa doonaysa imika inaad waad ku dhufan, kadib calaamadda pluska baad arki, click intaad mouse left click baad qaban, waad jiidi, waad aragtaa, way samaysatay xidigtii.
Sidoo kale haddaad doonayso inaad shape kale kusoo darto, shapes, insert baad tegi, shapeski baad ku dhufan. Haddaad calaamad goobabina doonayso, waad ku dhufan, adhow ahaan soo dhigi. Waa ka qaabkee wax loogu dhex qoraa. Waa dul tegi, wax taaban, right click, add text baad ku dhufan. Waxaad doontaad ku qori kartaa. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada akademiyadda. Fartiisa si caadiga baad qurxini, waad highlight gareyn, waad culaysiin, waad weyneysiin, midabkeedaad bedeli. Pageka o dhan baad colorkiisa bedeli. Markaad colorka pagekeeda bedeleysa, waxaad ku dhufan halkaas format ka tegi, kadibna waxaad ku dhufan kaas ama ishanaad soo furi, kuwanaad ku dhufan, kaad jeceshaad ka dooran. Waxaan markaad doonaysa colorka inaad bedesho maxay, waad ku dhufan, kadibna waxaad tegi tabska format, kadibna waxaad ku dhufan khaanadda color alaakaad jeceshaad ka dooran, color alaakii ku qanciya ayaad ka dooran. Markaas xiisadeennan waxaan ku baranaa qaabka sawiraan loo soo gelgeliyo adoo isticmaalaya key Word. Sababta inuu kaliftay waa maxay? Dee markaad cashara sharaxaysa, matalan iminka inagu casharaan sharaxaynay, casharadan sawiraan baan soo gelinay. Sawiraantaan soo gelinay waa qaabkii loo soo geliyey weeye. Dhammaan haddaad aragto cashar kastoon sharaxayna waxaa la socda sawir yar, cashar kastoon sharaxayna waxaa la socda sawiraan. Sawiraantaas qaabkii loo soo geliyey weeye, qaabkaasaan adeegsaday. Markaas insha Allah isku daya practicalkiina samaysaan wax badan si aad usii faa'iidaan idii kordho insha Allah biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Intaan xiisadan xiisada ku xigta ku kulmayno, waxaad kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.